Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray la taliyihii dhanka amniga ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in mas'uul sare oo soo maray xil wasaaradda arrimaha dibadda uu xilligan uu sheego in Al-Shabaab lagu wareejiyo dalka haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka adkaan weysay ee dowladda Ethiopia. Waxa uu Twitterkiisa sidoo kale uu ku sheegay inuu aad u jecel yahay inuu ixtiraamo aragtida shakhsiyaadka, hase ahaatee waxa uu aad u dhaliilay hadalka la taliyihii xagga amniga ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cabdi Siciid. Hadalkiisa waxaa intaa uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda oo iskaga difaacdo dowlad kasta oo soo hajuunta, sida uu Twitterka uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Intaa waxa uu ku daray in wax lala yaabo ay tahay in xilligan la sheego in dalka lagu wareejiyo kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii dhowaan la taliyihii amniga marna soo noqday wasiir arrimaha dibadda Cabdi Siciid uu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud aan awood u lahayn inay iska difaacdo dowladda Ethiopia, booska ay baneyso islamarkaana ay ku wareejiso kooxda Al-Shabaab, oo ula jeeday in markaasi ay iska difaaci karaan dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaa u dhexeeya xurguf aada u xoogan oo ka dhalatay heshiiskii markaasi isfahamka ahaa ee dowladda Ethiopia ay la gashay Somaliland, kaas oo markaasi sababay in xiriirka labada dal uu go'o. Inkastoo ay socdeen dadaallo xoogan oo lagu doonayay in meesha lagaga saaro caqabadihii taagnaa, haddana weli wax natiijo ah ma aysan kasoo bixin wadahadallo ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Weli xurgufta u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ayaa taagan. Markaad eegto xaaladaha guud iyo goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda, waxaa aada loo hadalhayaa khilaafka isoo taraya ee markaasi u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Sidoo kale 24kii saac lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada, gaar ahaan dhinaca Twitterka, aada u xarqiyey khilaafka markaasi soo kala dhexgalay mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiinta hadda xilka haysa, gaar ahaan tan iyo markii Cabdi Siciid oo la taliya u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in booska ay baneeyaan xubnaha hadda jooga si lasaga difaaco markaasi dowladda Ethiopia.